Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlay xal u helidda barakacyaasha gobolka Banaadir, taasoo la sheegay in la diyaarinayo iminka qorshe 4ta sano ee soo socota lagu maareynayo. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shirkaasi daahfuray ayna ka qayb galeen wakiilo ka socda beesha caalamka uu xusay in barakaca Soomaaliya ay kor u qaadeen abaaraha iyo musiibooyinka kale ee dabiiciga ee soo noqnoqday. Hase yeeshee waxaanana meesha ka marnayn in dad badan ay barakac u yihiin colaadaha iyo amni darrada Soomaaliya ka jirta. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Shir looga hadlayay soo bandhigista qorshaha xalka gaarista arrimaha barakacayaasha ee 4ta sano ee soo socota ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa looga hadlay dhibaatooyinka haysta qoysaska danta yar ee gudaha ku barakacay una baahan xal bini'aadanimo. Waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala dalka. Inta uu socday shirka ayaa lagu gorofeeyey sidii qorshe loogu heli lahaa qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ee xaaladda bini'aadanimo ku haysato gudaha dalka iyo daafaha dunida. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo daafuray shirka ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in xal loogu helo dadkaasi.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta daah furno qorshaha gobolka Banaadir ee xal u helidda barakacayaasha. Waxaynu arkayna oday Soomaaliyeed oo hadda ka hadlaya col iyo abaar. Barakacayaashana in badan waxaa sababa colaadaa raagtay ilaa 30kii sano u dambeeyey, sidii burburkii Soomaaliya u dhacayba 91kii dadku waa barakacayay, colaad baa dhacaysay, baa fatahayay, isbeddelka cimilada adduunka ayaa haddana barakicinayay. Magaalooyinkii aad baa loogu soo batay. Wax taageero noloshii dadka kusoo barakacay, waxbarashadii, caafimaadkii, noloshii, wadooyinkii ma ay jirto ama way yar tahayba duruuftii lagu taageeri lahaa. Marka barakacayaashu waa soo badanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, daadadka waa fatahayaan, abaari waa dhacayaan, colaadina ilaa hadda way jirtaa oo Al-Shabaab iyo nabaddiid dadkii u hadhdiiday ayaa sabab weyn iyaguna dhinacii colaadda u ah in dadkii ay is yidhaahdaan balgabood raadiya oo xagga magaalooyinka weersada. Wax soo saarkii iyo beerihii iyo xoolihii ay dhaqanayeen baa loogu tegey, deedna waxay kaliftay haddana naftooda iyo nabadgelyo darro inay u soo barakacaan. Marka in maanta aan isugu nimaadno inaan daah furno qorshaha ama istaraatiijiyadda lagu xakameynayo ama lagu taageerayo dadka barakacayaasha waa guul weyn oo horumarka dowladnimada Soomaaliya ee soo kabanaysa maalinba maalinta ka dambeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in gebagabada shirkan ay filayaan inay ka soo baxaan natiijo xal loogu heli doono duruufaha haysta barakacayaasha.
Kii maantay ee ku saabsanaa arrinta barakacyaasha hoysiintooda ama xalka waara wuxuu ahaa shir aad iyo aad loo soo habeeyey, loo soo agaasimay, wuxuuna ku bilowday si guul ah kuna dhammaaday si guul ah. Marka waan rajaynayaa wakhti dhow insha Allahu inay soo baxdo miro dhalkii shirkaas maanta. Waxaa la soo bandhigay duruufta barakacyaasha Muqdisho iyo daafeeda jooga ay qabaan. Waxaa kaloo lasoo bandhigay sida maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay in loo maareeyo barakacyaashaas. Barakacyaashu si aan isku habaysnayn ayay magaalada kusoo galeen, duruufo kala duwan oo abaaro iyo colaado iyo daadad iyo u badan darteed ayaa keenay. Qaar badan oo xoolo dhaqataa xoolahoodii iyo abaaruhu ay dileen, qaar badan oo ka mid ah beerahoodii ayaa baaba'ay abaara darteed, qaar beerihii ka soo qaxay colaado darteed. Sidaa darteed in ayagii la isku habeeyo oo caafimaadkoodii laga warqabo oo hoygoodii laga warqabo oo noloshoodii laga warqabo, dadaalkaas ayaa in muddaaba lagu jiray. Hadda ayaa gunaanadkii sidii yani dadaalkii la galay uga faa'iidaysan lahaayeen ayay ku saabsaneed maantay. Meel fiican ayaana meel laysla dhigay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.